Muhiimadda ugu weyn waxay tahay, haddii aan maanta aynan isu tanaasulin, haddii aynan sharciga ku dhaqmin, haddii aanu fiirsano keliya waxa na hor yaalla oo aynan eegin waxa ka dambeeya, haddii aanu maanta noqonno indhow garad oo aynan noqon indheer garad, inta yarta oonu haysanno way baaba'aysaa. Waxaad u fiirsataan oo aad ka fikirtaan oo aad eegtaan dadka idinka dambeeya, Soomaali weyn, dadka idin soo eegaya. Maanta talada dalka idinka ayay gacantiina ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado 1993-dii shirkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee looga hadlayay in Soomaaliya lagu heshiisiiyo, lagu mideeyo. In yara oo aan kasoo qaatay, waxaad moodaa maanta inay jirto. Waxaa laga joogaa 25 sano intaasoo soo jiitamayna. Maalin kasta oo isqabqabsi dhacana waxay ku dhammaanaysa burbur. Haddii aad qori qori ku gud aad samayso oo arrintu ay noqoto mindi mindi ku taag, wax faa'iida oon ka helayno malah. Adigana kuuma roona, iyagana uma roona, annagana nooma roona. Halaysu tanaasulo.
Adoo goob haliisayaal geeridu kugu xeeran tahay, waxaa lagu gacan qabtaayo gurmad kugu badbaadiya. Adoo horta galay dadaal waxaad gaadhi weyde, dantaadu ka gaabisaa, gargaar lagu sii kabaa.
Gabalka dhaca iskaba lama galo abaale. Soomaalay, Soomaalay,